Annagu saddexdii baa mid baa isku noqonaa ku saddexdii dhardhaar ee garsoorkii iyo dejintii iyo saddexda mid bay markaa isku noqdeen baa kulaada. Marka cidina is ilaalin kari maysaa leedahay. Hal meeloo keliya, hal albaab baa looga taliyaa waddankii. Maxaa maasha loogu soo saaraya, wuxuu doonu soo saaraya. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaa jirta mas-uuliyiin iminka 3 sano shaqaynayso aan ilaa iminka golaha la horkeenin ayaa jirta mas-uuliyiin.
Mas-uuliyiinta ayaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ninkaa aafooyinka iyo haysta, ma garata, ilaa iminka xataa ma aqoonsana in golahu u baa in golaha laga ansixinayo. Ninkaa haysta aafooyinka maxaa la yidhahdaa? Magaciina waa laga bedelay. Hay-ad xeer laba ahayd in magac laga bedelo waa sharci darro ilaa xeerka wax laga bedelo. Marka adeer, halkaasaynu maraynaa in bilaa ansixin iyo kalsooni la'aan laiskaga shaqeeye. Meesha meel kaliya, albaab kaliya looga taliya. Waxaanaad ka sheekaynayso mar hore ka tallaabsada. Cidlaynu isla maraynaa kaymo cidla.
Mudane xildhibaan.
Oo bahalka buuxa. Xukuumadda Kulmiye u horreysay ay waddanka qabsanaysay waxay ku luuqaynaysay beeshu way haraab yaa saanuma maqna, waxbay saa ugu orinaysay. Markay qabsatayna haraadkii wuu labalaabmo. Biyaha beebalaalintaa Geed Deeble waxaa ku baxay 250 milyan oo doolar. Maalintii u dambaysana madaxweynuhu afcad ku biyeydima hayna reer Hargeysa isku tashada. Halkaasay biyaha Hargeysa maraya, ama ka guur dadku ha ka guur, ama maxay ahayd sidii biyaha cirka u qabsan lahayn ha ku tashaday. Wuu ku dhawaaqay. Wax inoo dambeeyana madaxweynaha u dambeeyey wuxuu biyeydima hayno isku tashada. Berigaana waxay ahayd 7 bilood baa lagu cabayay aan biyo soo saarana Hargeysa ku filan baa berigaas u ahay. Hadal baa iga dhacdo markii uu Muuse meesha qabsaday oo yidhi cadaalad iyo sharciga ku wada ku yidhi waxaa nagu noo tijaabaa siduu biyaha yara soo baxa reer Hargeysa, isagoo reer Hargeysa ugu qaybiyo xid iyo xigaal iyo tolkii ugu qaybiyo. Annaga noo tusaale haddaan qola ilaa awal bicdaan nog taagneen waddanka waxba qabaan wayna sida uu ninkaas ugu qaybiyo reer Hargeysa biyaha noo tusaale baan wax ku eegaynaa ogna cadaaladda iyo sharciga uu ku dhaqmay. Tiina maalintii u dambeysay jawaabtii waa la helo. Wuxuu yidhi biyaha naga sugina, istibara isku tashada dee halkaasaa biyihina maraya. Waxaan kaloo aan la yaabay oo aan weligay arag, maalin dhoweyd afar wasiir baa fadhiistay. Hay-ad ka mida UN-ka ayaa afar wasiir intay warqad qoreen oo aana ku jira hay-addii shughulka ku lahayd hay-adaha iyo xisaabtakooda ee qorsheynta, warqad bay qoreenoo way eriyeen ILO. ILO waa hay-ad UN ah. Hay-adaha UN-ku waxay ka mid yihiin diblomaasiyiinta caalamiga. Ceebta ka dhacday meeshaas waxay ahayd wax laysla yaabayo. Diblomaasiyiinta madaxweynaha keliya iskale inuu ka qabto iyo aqoonsigooda. Xataa waxay garan waayeen lambarka uu sitaa hay'addu waa UN, waa diblomaasiyiin weyn bay ka mid yihiin. Sideeba halkay ku taala afar wasiir baa seexo waa laga saaray waddanku? Miyaanu madaxweyne, miyaanu protocol, miyaanu system lahayn? Ma afartiisa heshaabaa? Waxay soo wadeen ayaamaha xoogaal hoosta uga ahaa UNDP hogaaminaysa in Somaliland Soomaaliya la kala saaro, wuxuu Soomaaliya golo. Shan hay-adood baa markiiba fadhiistay. Hay-addaa markii ay afarta wasiir iska qoreen meesha ma albaabada la soo xiraya ya?
Sharciga mise waa sharci darro?
Waa sharci darray ahayd. Afartaa wasiir waxay saxeexeen xaqan uma laha, waa diblomaasiyiin caalami ah hay-adaha UN. Meelay ku qorantay afar wasiir baa wax saxeexo eryaana ma jirto, waana aqoon daraynta leeg. Waxaana garanayn waxay yihiin, waxay eryayiin. Waxaa kaloo jirta hay-ad la yidhaahdo yaro FAO oo FSU, shirkooda caalamiga waxay ku qaban jireen hay-adda saadaasha Nairobi. Go'aan bay ku gaadhay inay Hargeysa ku qabtaan. Waxbaan kuu sheegay ya shirkoodii Nairobi inay Hargeysa ku qabtaan. Dadkii shirka ka soo qayb galayay madaarka lagu hor joogsaday. Markii ay soo geli kari waayeen meelahood bay ku noqdeen. War ma innagaa albaabada isu xidhaan mise dunida noo xidhaysa? Innagaa isu xidhaan albaabada wey.
Marka ma dadkii
Haa, dhiri geedkii baa madaarka laga celiyey.